100 mitir ayay noo jiraan. Meel allaale meel laga galo male. Tuubooyinkii baan halkaa ka soo fidinay ilaa halkan. Marka waxaan talo ku bixinayaa, haddii aan sidan bacadlaha loo dhaamin, aan bakhaaradan loo dhaamin, wax ka weyn baa dhici doona. Meel allaale meel baabuur iska dhaafee aan cagta ku soo maraan weynay, meel aan tuubadii soo marinaan weynay. Khatar weyn waa miino gooray qarxi doonto, Ilaahba og, Ilaah baa noo keenay. Hase haatee dab weyn ayaa ka dhacay bacadlaha gudihiisa, khaas ahaan maxaa la shiraaqle gadaashiisa, dabadiisa. Saddex bakhaar, mid laba waa xidhnayn, midna waa la joogay. Dabku wuxuu ku fara badnaa bakhaarkii ugu horreeyey, lianno dabka had iyo jeer waxaa la ogaadaa markuu inta gudaha uu dhammaysto. Inta lagu soo xereeyey intaasoo malaayiin oo lacaga ayaa bakhaarkiina loo sameeyey albaabo bira, dadkana way iskaga tegeen. Marka bakhaar walba saddex maqsin oo kala dambeeya oo aan daaqaada lahayn, oo aan meel dabka laga weerar lahayn, oo aan meel laga gal lahayn, oo qufullo 100 qufullo inta ku xidhan bay iskaga tageen. Marka Ilaahay mahadiis, bakhaarkii ugu horreeyay waanu jebinay, dabkii waan ka kontrolnay si aanu labada bakhaar kale aanu ugu fidin. Xoolihii saa u aragtaan, aad iyo aad baan nabadgelinay. Laakiin nasiibkaygu wuxuu ahaa ma caawa ciidamadoo dadaalay oo dhaqsano u soo gaadhay. Gawaari iminka 100 mitir ayay noo jiraan. Meel allaale meel laga galo male. Tuubooyinkii baan halkaa ka soo fidinay ilaa halkan. Marka waxaan talo ku bixinayaa, haddii aan sidan bacadlaha loo dhaamin, aan bakhaaradan loo dhaamin, wax ka weyn baa dhici doona. Meel allaale meel baabuur iska dhaafee aan cagta ku soo maraan weynay, meel aan tuubadii soo marinaan weynay. Khatar weyn waa miino gooray qarxi doonto, Ilaahba og, Ilaah baa noo keenay. Hase haatee ruqa ninkii lahaa dabada haya baa layidhi ma kacdo. Bacadlayaasha way isdhegoolaynayaan. Marka la idhahdo jidka baneeya, way isdhegoolaynayaan. Marka la idhaahdo bakhaarkan san uma fiicnaa, way isdhegoolaynayaan. Haddii la idhaahdo yaa seexday, ciidanka koodna waan cidnaa, waan qufulnaa, guryahan tagnaa. Marka halkii hore aan kusoo hadlay waa dabko waan ku camirnay, wax arti samee, taana lama yeelayo. Waxaan ku baraarujinayaa cidda meheradaha leh inaanay sidan soconayn mar dambe. Cidda hawsha qabanaysa, cidda ku cawarmaysa, cidda ku dhimanaysa, dee idinka maaba dabdamiska. Marka yeeli mayno annagu inaad noo samaysaan meel aanu ku haligmano. Xoolihiina diyaar baan nahay, bilaash baa idinku baktiya, daqiiqadii walbaa noo aan idiin imaadnaa. Laakiin dab ogaan looga tegayo annagu aqbali mayno, aqbali mayno. Waxaana ku celinayaa, meelaan cagta caawa marno waanu weynay, tuubada meelaan la mar waanu weynay, suuqa oo dhan baan ugu soo dareeray, dad meel aan ka shaqaynaan weynay. Alxamdulilah, saddexdii bakhaarba kii ugu horreeyey ayaga ka gubtay mahaye, labadii kale waa nabadgelnay. Saa u arki doontaan alaabta meesha taala.
Waxaan ahay Axmed Shimaali, wariyaha Horn Cable TV ee Hargeysa. Waxa aan ku suganahay afaafka hore ee halka uu ka socdo dabka ugu xoogan, gaar ahaana dhismaha loo yaqaano City Centerka, waana goobaha uu ka bilowdo dabku sida lay sheegay. Laakiin hadda dabku wuxuu ku sii fiday guud ahaanba suuqa Waaheen. Waxaa jira khasaare badan oo hantiyeed. Waxaa sidoo kale jira, sida lay sheegay, dabka hadda wuxuu u soo fidayaa dhanka galbeedka. Waxaa lagu guulaystay qayb ka mid ah in dabka la damiyo, gaar ahaanna dhismayaasha iyo weliba sidoo kale dhismayaasha. Waxaa lagu guulaystay dabka qaybtii xigtay dhanka mujtamaca in la damiyo, laakiin hadda wuxuu u fidayaa dhanka galbeedka. Ciidamada kala duwan ee dowladda, dabdamiska, traafiga, booliiska iyo militariga, dhammaantood way ku sugan yihiin halkan, waxaanay la tacaalayaan dabka. Bulshada qaar ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya, inkasta oo uu dabku ka batay awooddii dabdamiska Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa ay damin kari lahaayeen. Waxaana taa darteed la bilaabay in Booyado iyo weliba sidoo kale dad shacaba ay si toosa uga qayb qaataan inay dabka damiyaan. Sidoo kale waxaa halka ku sugan ciidamada gurmadka degdega ah iyo weliba sidoo kale baabuurta gurmadka degdega ah oo iyagu qaadaya dadka dhaawacyadu ay ka soo gaadhaan halkan. Ilaa haddeer khasaaraha rasmiga ah lama xaqiijin karo, sidoo kale lama sheegi karo waxa uu dabku ka bilowday.
Masiibadaa dhacdayna kulley sabab baannu ku leenahay, waayo dowladda maanta joogta way ngala hadashay, tii ka horreysay way ngala hadashay, intaasoo jeer buu dabka qabsaday, waannu ku waantoobi weynay. 91-kii baanu dalka nimi, annagoo faramadhan baanu nimi, maantana qani baanu ahayn. Kan ugu yar baa 200 ama 150,000 oo doolar haystay, ka islahaa waxba ma haysatid ayaa 150,000 oo doolar haystay. Maantana waannu ka madownahay. Kii hal labada milyan haystay iyo kii 20-ka milyan haystay iyo kii 5-ta milyan haystay iyo kaayagii 100-ka kun ee doolar haystayba waxaannu isku afgaran la'ayn ilaa intuu ina moogahaasi yimi ilaa iyo Soolteeko, war waddo aynu bannaysanno. Waxaananu ku heshiin la'ayn waan aynu heshiinno oo dadku wuu isku nool yahaye, waxba yaynaan dadkeenna rarine. Gaadiidkii maalintii dhulkan naloo qaybiyey ee dowladdii hore dhulkan noo qaybisay, jiciir mitirenga siisay, mitiradiinga la siiyey way cabirnaayeen, way yaallaan dowladda hoose. Nin walba 2 mitir oo isku wareegaa la siiyey, ninbaa 3 mitir la siiyey, ninba intuu dhulkiisu ahaa. Nin walba wuxuu dhistay 5 mitir, kii bakhaarkuna gurigiisu ka soo baxo 5 mitir buu dhistay. War waddadii aynu bannaysanno ayaannu isku afgaran lahay. Masiibadaa dhacday qayb baannu ka nahay, hantideedii annagaa iska gubnay, annagaa dhibtaasina haysataa, cidna uma eersanayno, cidna u calacalimayno, gacanta Ilaahay baannu hoos naallaa. Cid maanta noo gurmato nga caawisaan waxba ngama siin karto aan Ilaahay haynin. Haddaad 2 milyan i siisa maanta, milyanka Ilaahay siiya iga khayr badan, waayo tuu Ilaahay siiye halkaa aan ka helay waan u tashan waayey, waanan u talin waayey. Mid aadama i siiyo na waxba ii tari mayso. Iminkana gacanta Ilaahay baan hoos joogaa. Dabkaa igu dhacay iyo qadarkaa ay helayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ilaahay baanan ugu shukriyaa. Markii aan alaabtaydii aan ka baxay meheradaydiina waan tukaday, saakana salaad shukri baan tukaday, xalayna waan tukaday, iminkana waan tukanaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay wixii ay qabteen iyo wuxuu shicibku ii qabtay, hantidayda shicibkaa qaar ila guray, wixii layla guray waxa way daadanaynay, waxna way gubanayeen. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan soo istaagay anigoo farmaran oo waxba haysan, maantana anigoo qani aan ku gubtay, caqli aan ku bannaysta wadana wuu igu jiray, se waan garan waayey. Taana Ilaahay baa ii qadaray, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ummadda muslimiintana waxaan leeyahay iska samra, Ilaahay dartii u samra. Inagoo faramadhan baynu nimi, waynu dhergnay, maantana waynu dhergi doonnaa, gacan Ilaahay baanaynu heli doonnaa. Bisha Ramadaanna si niyale inaynu u soonno ayaa fiican. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.